Iyo Ilaahay rabbi waxay ammaano yeelin baana sugaynin, laakiin waa dhacday. Dhalasho ahaanna Cumar Maxamuud Isxaaq Cumar baan isku nahay ragga ah. Toddoba ama sideed baa la isugu yimaadaa ragga taa sameeyey, laakiin jawaabtoodu labadooda shakhsi ahaan bay taabanaysaa. Walle iyo bille iyo talaysan jifada ay ka dhasheena taabanayn. Gabar Ilaahayna iguma kallifo ma jarteen inaan u gafo, waan iska badaayo Cumar Maxamuud oo Isxaaq Cumare. Xaniyo wey kuwaasi, waa xaniyo ee noo dhexeeya Maajo iyo Abtiliibaan baa Ilaahay igaga sarreeya oo wallaahi ah Ilaahay baa iga hadlinaya in ay xaniyo aan isu sheegnaan. Ballan Ilaahay ku qaadaya, ballan inaan social media ka caayo ama qol usoo furto. Ilaahay weynaa waaxidkaaba iga taha, maba astaahilaanba, sababta waxaa ku hadlay haddaan la jexjexo ayoo kalaa noqonaya. Laakiin ballan in aan xaniyo iyo ragannimo ula isticmaalaan ballan Ilaahay ku qaaday. Ma la galo ballan Ilaahay haddaadan oofinayn baa layidhi. Taasi waa taa wey. Kuwin Kordahabi, adigana waxaan ku leeyahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadkaas iyada inaan lala hadli karin baan idiin sheegayahay. Isku Filan iyo SJ laba gabdhoodoo walaala ah weeye, ayaga oo garabka isku haya oo walaala ah oo giftiga wada bixiya oo macaan iyo walaaltinimo tolkood ku garab taagan baan aqaanay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baana meelay ku direen aan ogeyn. Maxaa la rag ah baa waxay leeyihiin Malyuun iyo SJ iyo Isku Filan bay ka hadlayaan. Waa rag baa lagu leeyahay, niman weeye baa lagu leeyahay. Ma kuwaasaad waxaad rabtaa marka inta social media soo fadhiisto inaan u jawaabo wax idhaahdo? No. Yaa la mid ah dhinaca kale caawa qolka hadda? Wallaahi billahi talaa markii la iisoo sheergareeyey ilaa sheerar badan baa la iisoo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku dhaartay, waa la kulmay. Ilaahay waxay ammaano yeelin. Daahir Calasow meesha soo fuulaya haddaad aragtaan, Daahir Calasow anigay caayaya, anigaygaa hor fadhiya caayaya oo mayg igu qaadanaya ama i falanqaynaya haddaad aragtaan, nin raga weeye. Carar arka Daahir Calasow nin falanqaynaya ama nin ka hadlaya. Gabadhi heble ahayd, gabadhi heble ahayd, gabadhi heble ahayd, hebla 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 weeye. Maajaa la mid ah, Abtiliibaan baa la mid ah. U fiirsada bal nimankaas oo nin ka hadlaya cararka. Haddaba aniga marka labada tan dad ii xigaa, walle iyo bille iyo tale social media hadalkooda hadalkayga iska maqlaynin, laakiin sumad baa inoo ballana. Ninkii sumad lagu arko lagu garto oo meeshaan maxay ahayd hanaad la yidhaahdo baa inoo ballana iyo xaniyo Kordahab. Allah ha ku sharfo. Qasab qof xanaaqday baa tahay qolkan kulle xanaaq baa usoo furtay baan malaynaya qaali.
Oohin baan usoo xara guska kacday.
In Aad inaad ku fardi baxdid kaadi maahane. Halkaa gadaa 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 biib halkaa. Okay, maya, wixii camaa salaf, camaa salaf war iyo dhammaantiin. Marka hadda waxa weeye horta arrintan inaad adu in la tuuray iyo holleyda qofna maha malaynaya admin inuu ku hayo. Waxaan malaynayaa adaa dejiyey qofkii meeshan gabdhaha caayi jiray ee Daahir Calasow.
Dameerkii baan idhi, waad maqlaysay aan dameerkii lahay. Ma dameer baa fadhiya meel mar joogo?
Ha, kaas iyo wax lamida Baby, ma jeerteen haddaad soo saaratid.
Dameer wuu fadhiya, waa dameer.
Waxaan garanayaa majeerteenka ee maxaan ku idhahaa kuwa haddii aad cadaab geshid majeerteen badanoo waxaan ogahay haddaad tidhaahdid "Let's go to jaxiima", waanu gelinaa. "Let's go to the jaxiima" haddaad tidhahdid, oranaya "Haye maama nagahee" ku oranaya. Waan garanayaa kuwaas soo kaxayso, no problem. Kaadina jaas iyo maxay ahayd, muxuu ahaayeen, muxuu ahaa beledi kaleeto Kaamirada ku furmi jirtay, muxuu ahaa beledi?
Anaa ka mid ah aniga.
Khaalid Mulla caawa waanadii markuu iga badiyey xataa waa tuura. Ma Cumar Axmuud baa tahan ku iri mise Khaalid baa tahay? Khaalidnimadaada ku eko, Cumar Axmed meesha dhig. Aniguna nin fiican abaal baan hayaa.
Khaalid Mulla, wallaahi may Khaalid Mulla wallaahi billaahi Tallaahi wiil, wallaahi wallaahi qaaliyey Wallaahi qaali wallaahi qaaliyey wiilkaas yarka ah.
Waa mar walba waa ammaanaa. Laakiin markaan kacsanahay inuu yimaado ma jecli.
Ilaah og ninkaa, ilaah og ninkaa yarka ee Khaalid ah, nin yar weeye oo wallaahi ah.
Boqor weeye. Aad iyo aad. Aad iyo
Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku dhaartay, rag kuwo waaweyn oo asaga dhali kara buu ka boynti iyo hadal fiican yahay kana wanaag jecel yahay. Markuu arko xataa meeshaan anigu hadda waxaan ugu tagaa markii meeshaan qasmatay aan u arko, waxaan ugu tagaa Ilaahay weyn waxidka asagoo meel raxan weyn la fadhiyo afeer ani walinkii eri meelin walin shan ani hooban meelin maka wax noocaasa ku hadlaya asagoo dhex fadhiyo soy soy la ciyaarayo.
Uusan aqoonin.
Waxaan wacay marka WhatsApp waxaan ku yidhi, "Maxaa dhacay? Maxaa qolalkii wixii noo soo furtay wixii noo meesha xoogaa dhibaa ka socoto meelahaan waqti isaga qaadanaya isaga leersanaya." Ninkaasi wallaahi aad buu caqli badan yahay.
Niyadna weeye, fiicanna waa yahay.
Ilaahay haddaay Ilaahay haddaay waa nin qalbi wanaagsan weeye.
In wax iga gaaraan baan diidayay, in wax iga gaaraan baan diidayay.
Maasha Allah. Marka horta qaali, ragga ciidamadii, marka wariyaha Puntland warniyo adigu kaadiniyo sida waxaa u socotaa waa iga badisaa baashaan leeyahay carsaanyada dhinac ay doontay orda, dhinacii laga soo maro dhinac kale u carartaa moogta adiga. Marka no, laakiin ciidamada aan garanayo kolley horta kaadina jaas iyo saraakiishiisa aan garanaya. Maxaan ku idhaahdaa, reer biciidyahan waa tolka. Haddii ay soo garab istaagaan oo wixii kuu gafa ay u gafa yidhahdaan maxaa kuu geeyey gabadha tan, waa iyaga ragnimadooda. Laakiin wax xil ah iyo wax hawl ah oo kaa saaran aniga oo jooga rag inta kula hadlaan in ay macnaha baby haddii ay aniga ugu hadleeyaan gartood weeye, sababtoo ah anaa jooga social media oo social media kaa bartay oo social media kugu jeclaaday oo sheekadeeda kuu sheegtay. Marka qaali, Allaha ku sharfo. Kulley ma waa adkacsanayd markii aan meesha kugu yimid, Ilaahay baa ku dejiyey kuwiin. Marka tolkaana eed male, wiil reer Wacays ah iyo wiil reer Gaali Eliya iyo wiil Cali Ibraahiina intuba hadday ku yimaadaanna waa wiilashaadii. Ka leexda nacalada baa aabbahin ku taala hadday yidhahdaan waa wiilashaadii, haddaysan odhaninna waa wiilashaadii mar walbaba. Marka qaali, Allaha ku sharfo. Gabdhaha walaalaha ah oo aad haddaad isku xanaaqdaanna, haddaad u caqlicin kartidna u caqliceliyo. Walaalayaalow, na kala warwareejiya haddaad dhihi kartidna waa dhihi kartaa. Haddii aad dee isku dhacdaana dumar baad tihiin, dumarkuna meel dhow bay hawshooda ka bilaabataa, aad dhac isku tiraahdaana dee gabdhaad tihiin. Wixii wanaag ah inaan ku dhex gala maaha. Anigu ma oranayo gabadhaan baa saaniya gabadh baa wixii dumar sheeko dumar ah, laakiin baby hawshaas dhacday shisheeyahana iga ilaali. Majeertaan wixii ka baxsan xataa Dhulbaanta ma ogoli inay afaaraha Majeertaan soo galaan. Please, intaas baan ku oranayaa kuguna waaninaya qaali. Qofka hadduu kuu soo furanaya asxaab kale aa soo saaray soo saaro, hoos baan joogaa ama qolalka kaleete howlaha kale meelaha kale anigu ku jiraa. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku ilaaliyo, Ilaahay ha ku karaameeyo, caafimaad taam ah, cibaado suuban iyo cimri dheer baa Ilaahay kaaga baryayaa. Ilaahay annaga oo saas leef uga soo wada galaan dhowaan Ilaahay maduu idin rajaynaya saasuu dhinac fadhina. War haddii waa idin salaamayaa, ishii bugtay ay ku bikacsay inaa idhaahdo. Maasha Allah
Si fiican baa u hadashay walahi.
Deji, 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 wariyaha la dejiye baby.
Maantay aniga adiga kuma rarnay. Waxaan idhi laakiin Hanad ma guursanayo, aabbahay buu iga yahay saan weeyaan waa idhi. Waxaana diidayay daraamo iyo dagaal, maalin walba inaad dagaal ku jirtid baan diidayay. Anyway, waa kacay maanta, aad baan u kacay. Ciddii hoosteedaa la iga qabtay, ciil sokeeya ay qabtay. Marka thank you.
I know, I know, baby, I know, I know, baby. Ama salaf waxba kama jiraan baby. Dhaartaas iyada ana waa laga dayriyey culimmadu. Waxaa la yidhi Mustafa baan arkay oo ka hadlaya culimmada aad aan u dhegeysto, aan aad u jeclahay oo ka hadlaya. Wuxuu yidhi ereyga gabdhow aad odhanaysaan aabbahay buu iga yahay, ama ninow aad odhanaysid gabadhaasi hooyaday bay iga tahay, waa arrin qalada oo diinta ku qaladaha laga fogaado. Marka Ilaahay u toobad keen.
Way dhacday hadde, maxaa la sameynaa? Sheekada
Maya, maya, Ilaahu tooba, ilaah, maya, camaa salaf, Ilaahu tooba.
Baa Samsam daartay. Marka Samsam baa heeskii daartay.
Samsam dayax baa.
Samsam waxaa heeskaas daartay. Markaasa waxaan ku Samsam iyo heeskaas aniga Hanad waxba iima dhiminin. Waxaan wax ka sheeganayaa waa raggaas kale oo tolka ah, Cumar Xamuud baan wax ka sheeganayaa. Marka riwaayadaas baa jirtaan ku iri yaa usii daaya wuu qabaaye. Haddaa taas rab taas daar, tii bay daartay. Markaasaa loo daaray heesta. Maqalad bay ahayd hadduu i qaba inay
Maya dee, maya dee, usii daaya wuu qabaaye. Sidee nin dumar iyo dabka uga shidan soo maahayn? Heeskii beene waa run ku jira soo maahayn?
Ha, riwaayadii haa.
Maya, madi majin damay. Macnaha hawshaasi dadkan kugu dhegan waa la oran karaa, war maxaad u haysat, maxaad ugu dhegan tihiin?
Iyagaa u daarnay
Imaanka la idinka qaadi.
Maxaa gabadh iyo ninkeed heel walba saas idiin dhex u day waa qabaa heeska la qaadayay, saasaa loo qaaday. Kalay qaaday.
Aad iyo aad.
Heeskaas luqunteeda dheer haddii la qaado waa gabar nin ka eed sheeganaysa. Marka anigu adiga kaama eed sheeganaynin, adiga waxba imaad dhibinin. Laakiin maxaa maanta gabar kuu ammaanay? Barcaawo waxaad fiirisaa masajkaaga fiiri, maxaa war ku jira? Maxaa mid lehanad ma milyan waa diiday? Adigu bar fiiri inuu ku rabo. Alla, maxaa masaj laguu soo
Maya baby, hees waxaa jiray ahaa jeeraan guusha soo helo hee hobka waan dabraa. Macnaha inta anigu aan guusha hadda aan u socdo, inta hadda anigu guusha aan u socdo, inta marka hadda anigu hawshan adiga taada ah, maasha Allah baby, ay xalismayso, dad kale guurkooda waa dabraaya kuma jiro. Anigu waxaan kaloo aaminsanahayba nin inta xaas leh ama gabar adigu xaas bale waan idhahda, gabadha marka la sheekaysto waa xaas leh oo waan ku jeclahay baby, wallaahi bilaahi abaayo leh, oo haddana leh mid kalaan guursanaya. Maxaa been ugu sheegaysaa miskiinta? Haddaad gabar jeceshahay oo aad gabar jeceshahay, gabar kale qalbiga ma soo geli karto. Anigu saan aaminsanahay baby, she's the only one. Wadnahan iyo dhiiggan iyo qalbigan hal buu ku shaqayn karaa, shaqayn kara labo. Marka yaan been loo sheegin. Aniga nobody else maskaxda qalbigayga ku jira, you are the only one. Marka quraxey, Allah ku sharfo asxaabtaadii iyo waxaan umaleynaya kolley Dumarland waa hoos baa la wada fadhiyaa. U malayn mayo Dumarland inay weerar yihiin. Dadkii aan Dumarland ka mid ahaan jirin baa ama aqoon aan ku lahayn ama wanaaggaaga iyo waddada fiican oo ummadda aad u falaysid aan aqoonin baa kuu gafay. Marka qaali, Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Waxa kuu gafayna wax aniga bahdayda ah weeye. Jawaabtooda iyo waddadooda iyo xaaladoodu anay ii taallaa nafta haddii Ilaahay ii daayo. Middaa horaanu iriyo walle iyo bille iyo tallaana noqonaynin, Mukhtaar Biriq Ilaah bay ga tahay baana noqonaynine, Cumar Maxamuudna aana caayaynine. Inta injirta ah ee ku dhex nool bini'aadanka, sida injirtu timaha ugu noolaato oo kale, intaas baan sida islaamuhu ay madaxa qac uga siiyaan, ugu dilaaciyaan, ugu dilaan, ugu dilayaa haddii Ilaahay idmo, nafta Ilaahay ii daayo. Kuwiin Allah ku sharfo.
Thank you, baby.
Dumarland iyo dadkaagii soo qabso, sheekadiinna iyo wanaaggiinna wata.
Waaba daalanahay, weli ma quraacan xilligaasoo la joogo, 12-kii bayna kusii socotaa. Waaba daal kas aalasay baan soo gala. Marka waaba daalanahayba. Marka thank you, baby.
Ilaahay ha ku karaameeyo baby. Thank you macaan. Isqabooji, biyo badan cab. Please relax samee. Waxyaalaha magaranaysaa qofka qaboojiya adaa beri hadda dhowr waxyaalaha isha baan isticmaalayo aad markaan xanaaqaba ii qaboojiya isticmaal. Waa ku salaamayaa baby, love you.
Kaa qaaday, baby. Thank you, baby. I love you.
Thank you.
Waa kaasaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxba maaja gooyo flower ha soo dirsan, cid ku soo qabanaysa ma jirto. Aan adnaguba kuu sheegay inuusan kuu jawaabayn. Adiguna floweradaad soo diraysid akoonkaad sheegaysa ku rido, aniga akoonkayga ha kusoo gurine. Asxaabey, Hanad waa ujeedaan. Anad nin xun ma ahan, nin xigana maasha Allah ma ahan. Waa nin aad u caqli badan, waa nin xishood badan.
Waa nin dumarka sida loola dhaqmo yaqaana. Waa nin aad ii jecel, waa nin aan aad u jecelahay, waa nin maskaxda ii dejiya, waa nin ii naxariista, waa nin iwaaniya. Walaalkay weeyaan. Wiil baan ka dhigtaa, walaal baan ka dhigtaa, aab baan ka dhigtaa, hooyaan u noqdaa, xaas baan u ahay, wax kastaan isku nahay. Hanad maskaxda siduu iigu dejiya, bini aadan maskaxda iigu dejiya ma arag. 7 sanaan dagaal ku jiray. Intii ka horreysayna dulmanaan ahaa, gabar dulman baan ahaa oo wax qarinaysay oo wanaagga loo sameeyo aan arki jirin baan ahaa. Ee rag xun ma ahayn raggii isoo maray, laakiin aniga baa dhibaataysnaa. Maantana barasho wanaagsan weeyaan. Qofka ku jecel baa ku astura, oo ku jecel baa ku astura. Anigu weysadii saaka salaada subxiga aan ku tukaday weli igama jabinin, waa weysaysnaha. Haddana waa ujeedeenoo timaha ii bannaanaayo. Waxaan ku lahaa inaan isqaawiyaan raba. Ninna nin baa kaa celiya, nin nin baa kaa celiya. Aniga maadaama Hanad uu joogo, Hanad waa i qaboojin karaa. Dameer Calasow waa soo qabtay. Dameer Calasow baan lahaa, because Dameer Calasow waa sixiroole, waa dadka ka mid ah noloshayda inuu burburiyo ku jiraa. Wejina iima hayo, jacaylna iima hayo. Inuu ka faa'iidaysto ciilkayga iyo caradayda anoo Majeerteen mataqaana Cumar Axmed Caaya ayuu jeclaan lahaa, laakiin Ilaahay baa ka soo gaaray. Hanad baa soo galay meesha, asagiina waa degi. So waxaan idiin sheegayaa, waxbaan xeeriyaa, waxbaan xeeriyaa, laakiin nimanka ilaa iyo qiyaamana iga soo dabalaalaaday, maantana doqonnimadoodu ay gaartay. Waryaa, libaax ma aragteen ugaar yar yaa korinaya? Ma aragteen oo hooyadeed intay cuneen cunugii yaraa uu dhaqaaleeyo oo intaas uu wato oo uusan cuninin, oo isagoo xataa gaajo u go'ayo hantingaraynaya uusan cuninin? Waryaara, soo ma ogdinin inaan ahay ugaartaa yartaayoo kale, inaan Hanad u ahay oo ilaalinayo oo cadowga iga oo moorarkayga u dhowro oo ii naxariisto oo ii naxo? Hadaa idinka idii ahay naag xun, naag faalo waalan, Hanad inaanu ahay tan adduunka ugu caqliga badan, inaanu ahay midda adduunka ugu quruxda badan, inaanu ahay